Xiisadda u dhexaysa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sii adkaatay, iyadoo xalay oo dhan ay kulamo badan ka socdeen xafiisyada labada nin ee ku dhex yaalla Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa xalay la sheegay inuu shiriyey xubnaha u dhowdhow si loo jiheeyo dagaalkan oo haddii ay ku guuldaraystaan soo afjari doona damacooda dib u doorashada. Inkastoo ay jiraan xubno ka tirsan kooxda Madaxweyne Farmaajo oo qaba in dagaalka la qaboojiyo, labadii warqadoodna la isku bixiyo, haddana waxaa la sheegayaa in taliyaha NISA Fahad Yaasiin uu yahay ninka sida weyn ugu ololeynaya in Ra'iisul Wasaare Rooble meel adag lala gaaro. Rooble ayaa xalay isaguna la kulmay qaar ka mida golihiisa wasiirada, xubno mucaarad ah oo isugu jira xildhibaano iyo musharaxiin. Dadka uu la kulma waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Rooble waxaa laga soo wariyey inuu ku adkaysanayo inuu hagaajin doono cilaaqaadka dhammaan dalalkii uu Farmaajo xiriirkooda xumeeyey, uuna haysto awood buuxda oo aanay cidna hor istaagi karin. Waxaa laga soo xigtay xubno ku dhowdhow ra'iisul wasaaraha inuu Rooble qaadi doono tallaabooyin waaweyn haddii uusan Farmaajo faraha kala bixin awoodaha xukuumadda iyo mas-uuliyadda Ra'iisul Wasaare Rooble ee xilliga kala guurka ah. Berri ayuu Rooble u safri doonaa magaalada Nairobi. Waxay halkaasi ku wada kulmayaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo u soo diray casuumaad rasmi ah. Labada nin ayaa qaban doona shir saxaafadeed wadajir ah. Rooble wuxuu haystaa laba fursadood marka uu la kulmayo Kenyatta. Mid waa inuu isagu hadda naqshadeeyo heshiis cusub oo ula galayo Nairobi. Midna waa inuu soo qaataa fulinta heshiis ay hore u wada galeen Uhuru iyo Farmaajo oo dhinaca Farmaajo ka fuli waayey. Wuxuu u muuqdaa ra'iisul wasaaruhu nin fahmay awooddiisa, laakiin weli la isku dayayo in la baqdin geliyo oo uu rag kale u dabranaado. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa xala yeesha kulan degdeg ah oo ay kaga tashanayaan arrinta soo korortay ee Rooble iyo Farmaajo, laakiin waxaa la sheegay inay gunaanadkii shirkooda isku fahmi waayeen in la soo saaro war-saxaafadeed lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha. Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiye u ah midowda musharaxiinta mucaaradka oo waayadan dhanka Farmaajo lagu xamanayo ayaa la sheegay inuu ku dooday inaan hadda lagu degdegin war-saxaafadeed lagu garab istaagayo ra'iisul wasaare Rooble. Dhinac kale ayuuna arrinta u dhigay oo ah in arrinta reer waqooyiga laga hadlo oo Rooble ay la kulmaan. Maanta ayay mar kale ballansan yihiin mucaaradku, waxaana xooggan kooxda aaminsan in Rooble la garab istaago oo laga hadlo xiisadda soo korortay. Maamul goboleedka Puntland ayaa iyagu si buuxda u garab istaagay ra'iisul wasaaraha, iyagoo ku bogaadiyey inuu qaatay hoggaaminta xilliga kala guurka ah, hirgelinta doorashada iyo hagaajinta xiriirka dibadda. Waxaa sidoo kale la sugayaa maamul goboleedyada kale iyo waxa ay ka yidhaahdaan khilaafka awoodeed ee soo kala dhex galay Farmaajo iyo Rooble. Si gaar ah waxaa isha lagu wada hayaa Galmudug. Xiisadda labada nin ayaa u muuqata mid wejiye cusub yeelan karta, iyadoo aanay muuqan in la dhegaysanayo xubnaha qaba inaan looga sii darin arrinta oo uusan Farmaajo iska burburin naqshadiisii hore ee dib u doorashada. Maxay kula taha adiga?